Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
He wallaahi geedaga geeku wala hoos fadheedi odoogii magunaayakooy oo dhinuhu Shabeelle hoosojana huyakooy warkana sinin yaw.
Hintaa waraan idiin siiyo. Anii baryahan geedkan waa ka maqnaay. Marka haddee minan alusmaa meeshii laayaan jiri. Marka maantaan ka soo baxi. Marka ka soo bilaab Afgooy imaaw. Busti Afgooy ka soo biibto. Marka indhaha kaa duugaysa. Halkoo qofood iska dhaafe. Halkoo geed xataa waa soo waayi. Hindaa ana marka waxaan la yaabanaa. Maanta oon ka fikiraay. Dadkii meeshaas degnaayeen. Intay aadeen mal cuni mal dhameey ma dhinta ilaa had waa waasiya maalmi igu sheegtiin.
War kuwa maqana noo raadin, kuwa jooga wax loo leeyahay.
Hindaana buulajaanaan ka soo lugeey. Shalamboodaan imaadi. Buufa baan soo mari. Ceel Wareego baan soo mari. Lambar 60 baan soo mari. Lambar 50 aan soo mari. Ilaa iyo anta wixii tuul cabdoo duwiili ku dar. Intaas Afgoo ilaan ka imaado waxba waa soo waayay aan dakam daakum waaye.
War wax ma ogida dabka habbe meesha madaxweynaha lagu soo dhoweeyey waa Galmudug. Puntland shaladii horuu ka yimi. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi Gaalkacyo nabadda Soomaaliya ka bilaabanaysa oy aas-aas u noqonaysaa.
Arwidaadku waaba meelilikahaay mooshaana gaalka iya nabad ku bilaawadaasa. Alaan ashitima ka soo dhashay weeye, alaan ashitima ka soo dhashay weeye. War hatta hatta halku madusa kotaba yama ere doonana. Dagaal kama daro, dagaal kama daro, aanan dagaalno. Waxaan dagaal ahaynba daawo laguwa.
Warnimayo Jubbaland waxaa la yidhi weriye hadli kara iyo qof siyaasadda fakar ka dhiiba kara midna laba ogolaa la yidhi. Marka Kismaayo iyo waxaa la yidhi Bu'aale isku mid weeye middaad joogta xorriyatul qowlka.
War may baa dheega jiray afka hiroymis afgoysee waa dheega jiri reed may ka beddeleen ka aalay juuqa isku dhihin haddii kale jamaama aad.
Waryaa meesha dawladka caana ka curatay, war anuu Kismaayan hada.
War waa Kismaayihii kistaada.
War war ma haysiine, amadii ninka la yidhahdo Mutun waa ka taageero badan yahay.
Yaa khayo balwaana ka fiican ka taageer badanaan id wadiyaa hoy wax ma ogtiina wadiyaa.
Sheekh imaamka ah masaajid ku yaala dalka Kenya oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Adoya Abuufi oo shabaab uu qori jiray dhallinyarada ku nool dalka Kenya ayaa gacanta lagu dhigay. Kadib markuu inkirana dhallinyaro uu qoray oo shabaab u dagaalamay oo la soo qabtay ayaa waxay sheegeen inuu qoray ninkaas. Marka Sheekh Dhoogaba hadduu shabaab qoraayo, Kenya annaga maxay derbiga inoogu wareejinaysaa?
War derbiga waa Israa'iil waxa ku wareejiyey Falastiin, dhulkoodayna rabtaa inay ku dhacdo.
War Donald Trump marka laga shakiyey waxaa loo geeyey dhakhaatiir. Waxaa ninka ka baartaan cudurka waalida. Marka waxaan la yaabay inuu waaliya ninka waa u jeedaane, maxay ka baarayaan oo lacagta ugu khasaaranayaan?
War niyo Donald Trump waalidiisa O plus mase B plus waay.
War ninkeenan daaweeye.
Adigoo dhagaxa joogoon dhibic haysan biyaah, kan kaloo dhagax joogoo dhalya kuugu xigaana in la dhaansada diiday oo ceelashii dhacan saaray maha laysla dhintaa muxuu dheefahaya?
Wallaahi eedi eedaan dhibinaytan hoobasaasba biilaansiin hayti.
War madaxweynaha Soomaaliya markuu Gaalkacyo yimid hal calanka Soomaaliya ku sawirna la siiyey.
War labadii farasoo madaxweynaha la siiyaba diyaarada la soo saaray.
Wallaahi aan hashi laga tegi karin oo bilaahi aan hashi laga tegi karin.
War hal diyaaro ma qaadeen ma burufa la soo saaraa.
War odagu sanadkan geel iyo gammaanu soo helay miyaa?
Fiiri waxaan weydiiyaa aan horta gamaal ma kashaaye, ani waxaan kashaa 30 baatin shubacal hadiir lan kashaa aqaf shugan la siiyaa la yidhi, laakiin gamaala la siiyaa nooshiina maxaa la dhahaa?
Warayaantan mucaaradkii iyo muxaafidkii siyaasadda isku haystay waa laga nastay, ma baarlamaanka la isla sugayaa?
War siyaasaddii safaray ku maqan tahay.
War madaxweynaha Cabdi Qaybdiid Gaalkacyo ku soo dhoweeyey.
War waan ognahay Boosaasaba Faroolaa ku soo dhoweeyey.
War waan ognahay inuu Salaad Cali Jeelle la socdo madaxweynaha.
War Doctor Shaakira dhuus maraab kusugu hayo.
Nimiya maysiin warsaday dekada ay maareeye ka ee Abdi Jiinoo rooge maslankala.
War Turkiya haysta dekedda, tuur waa kaa soo baxdeen.
War odayow raallaaw, imaaraada haysta dekedee.
War waa xilligii calwasaadkaad gaarteene calooshu haydin wareegtay horteeda ka kaca.
War anagaa soo lugayna tacbaaqee daalna buuqin iyo anta wixii meesha naga taga madaxa idin gala idinka.
Wadaayey dadkaada waaysantaa mar maa koo jiraan tartiibka nasoy tartiibka.
Wallaahi mar dambe haddaa aflagaada indhahayga ugu arkaysaa wallaahi bilaahi.
Kulub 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 kulub.